Waa waxaana lasoo siiyaa annaga 3000 oo basa, 3000 oo baskeena lasoo siiyo oo kusoo raacnaa.
Alla isma kafeynayaan, diyaar waxaan u hayna doolarka la jibiyo warwadisteed kuma noqosaa lix kuma saaraysa.
Dakhliga dadka soo gelaya ma kafeyn. Aniga kula hadlayaa badda bishii waxaan soo gelayaa kaba soo qad $50. Isma kafeynayo, isma kafeynayo.
Waxaa uu isbaqaynayaa sax haddii aan maalin walba dhaqaalaha dhigo oon aroor walba intaan u kalaho dhaqaalaha kolba wax u dhigo, dee qaadka iska daayo, balwadda iska daayo.
Haa, markaad si fiican u maaraysa ee aad wixiina mogta, wixiina markaas wixii maaraysa nafteena aqoon u leedahay, dee aad aqoontii u leedahay oo maalin kasta dee.
Maareyntii.
Haa.
Waay.
Dakhliga dadku wuxuu ku xidhnaanayaa sidii uu hadba xidhiirka Ilaahay ula leeyahay, waxaana keenaya waktigoo imika iska yara adag isaguna uu jira.
Dee balwadda haddii aad iska dayso oo aanad qayilin, lacagtu kaba dhammaan mayso.
Dhaqaalaha horta meel kale lagama qaado, laakiinse waalidkun baa laga qaaday. Wixii loo baahdo dee waalidkun baan weydiiyaa. Marka anuu dhaqaalaha kula imaan duu soo gala, meel buu iga soo galaa, wallahi ma sheegi karo, laakiinse waxaa Ilaahay siiyo hooyadii baan ka qaaday aabbahay.
Bulshooyinka magaalada Hargeysa ku dhaqan maanta waxaan weydiinay su-aasha ah: ma isleedahay dakhligaaga iyo baahiyaadkaagu way iskafeenayaan ama waa isleegyihiin? Kusoo dhaweynaya MTV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacaygu waa Hodan.
Way Hodanay, maanta bulshooyinka magaalada Hargeysa waxaan weydiinay su-aal ah: ma isleedahay dakhligaaga iyo baahiyaadkaagu way iskafeenayaan?
Alla isma kafeynayaan, diyaar waxaan u hayna doolarka la jibiyo warwadisteed kuma noqosaa lix kuma saare. Muxuu ahaa, anaga arday baan nahay maanta, marka jaamacada qalin jibin maxaan ka shaqaynaynaa? Shaqa abuuraa noola samey.
Walaal, wallaahi marka la eego may waa waxaana lasoo siiyaa annaga 3000 oo basa, 3000 oo baskeena lasoo siiyo oo kusoo raacnaa uun. In sidoo kale markan iminka nala soo siiyo 10,000 oo kale, baskayga waa sii socod iyo soo socodba, wax alaale wax nooga soo hadhaya ma jirto. Markaan dhalinyarada nahay ku tiirsan welibana xaafadahoga waka.
Marka waxaad leedahay baahiyahayga badan oo dakhligaygu yari.
Wallaahi walaa, marka la eego annagu dumar baan naho, ragga waan ka sidanaa. Midda kale dumarku baahiyahoodu ma dhammaadaan, waana wallaahi xoog bay noogu yar yihiin income ha.
Marka baahiyihiina badan dad dumartiin.
Wallaahi xoog bay u badan yihiin, Ilaahan bana kafeen karaya wuxuu Ilaahay noo soo diray.
Koley marka la eego dakhligayga iyo baahiyaadkayga.
Way isleeyihiin. Way sidee ku dhacday laakiin dadka badankooda baahiyaadkooga badan?
Just iminkaan rabaa inaan maxay yacni inaa waan ogaan karnaa bulshadeena maanta xagga shaqooyin wax walbay naga taageen, sax? Marka iminkaas leeyihin noloshaada isbeddel iyo ku samee si dakhligaagii baahiyaaga ay u kala dheeraadaan, sababtaa maanta waxyaabo badan aan u baahannahay baa jirta oonan iibsan karin just. Laakiin iminka waxaan rabaa inaan nolosheeda horumar badan ku sameeyo saan wax walbaan u baahanahay aan u kafeyn karaano.
Dhaqaalaha horta meel kale lagama qaado, laakiinse waalidkun baa laga qaaday. Wixii loo baahdo dee waalidkun baan weydiiyaa. Marka anuu dhaqaalaha kula imaan duu soo gala, meel buu iga soo galaa, wallahi ma sheegi karo, laakiinse waxaa Ilaahay siiyo hooyadii baan ka qaaday aabbahay bas.
Marka baahiyaadkaaga sidee ku kafaysaa? Ma lacagtaa hooyada kasoo qaadayso mise?
Horta dee taa hooyaday keliya kuma kafeeyo, aniga lafteyda waa shaqaystaa. Meel xafiisa ka shaqeeya, saa darteed inteydana reerkaygu maan geliyaa, intii aan ka qaadi karana ay siin kara marka waan ka qaadaa.
Marka eeg, su-aasha haddaan shakhsiyad ka dhigno, xafiiskaad ka shaqayso, lacagtaad ka qaadato kharashkeeda iyo baahiyaadkaaga adiga gaarka ma iskafeynayaan, ma isku filan?
Dabcan haa, ka badan wallahi xataa.
Ma iskafeynayaan? Way ugu hore ugu soo dhaweynaya MTV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Nimco Faarax walaal, aad baan ugu lahay.
Way bulshooyinka magaalada Hargeysa ku dhaqan maanta waxay weydiinayaan su-aal ah: dakhligaaga iyo baahiyaadkaagu ma iskafeynayaan ama isleeyihiin?
May, because waa dakhliga magaalada soo gelaya iyo bulshada. Marka dakhligii wuxuu noqday iminka uu adkaaday, dadkiina bulshadan aad bay u badan. So marka waxaan leeyahay dakhligii haloo naxo dadka danyarta, haloo naxo, haloo naxariisto markaas.
Way bulshooyinka guud ahaan misleeda way kafeynayaan dakhligooda iyo baahiyaadkooda?
Macni waxa bini'aadam dakhliga dadka soo gelaya ma kafeyn. Aniga kula hadlayaa badda bishii waxaan soo gelayaa kaba soo qad $50. Isma kafeynayo, isma kafeynayo.
Waxaa uu isbaqaynayaa sax haddii aan maalin walba dhaqaalaha dhigo oon aroor walba intaan u kalaho dhaqaalaha kolba wax u dhigo, dee qaadka iska daayo, balwadda iska daayo. Maantoo kale tusaale ahaan 50 dhiskaaban galayba. Deetana waxaan soo helay mushaar ilaa adigu 80 kuna, 80 kuna. Deetana 80-kii kun maalin walba waxaan dhigayaa 30,000. Marka way iskafeynayaan oo dee dhaqaaluhu saas u kordhaya, laakiin haddaa balwadda cuno waxba isma kaafinayaan.
Waxba kuma dhigmayo.
Haa, sax.
Horta bulshada lafteeda dakhliga gudahooga way iyagu way iskaafin karaan, oo qof hadduu isagu dhaqaale u fiican haysto uu iskabaya mogti, isagu wixii dhaqaalihiisu iskabayaa dee iskabitaan bulshada maraya.
Marka qofku wuu isku filaanayaa dee ayaan aaminsanahay anigu.
Marka waxaad leedahay dakhliga iyo baahiyaadkaagu way iskafeyn karaan markaad si fiican u maareyso dakhligaaga.
Haa, markaad si fiican u maarayso ee aad wixiina mogta wixiina markaas wixii maaraysa lafteena aqoon u leedahay dee aad aqoontii u leedahay oo maalin kasta dee.
Maareyntii.
Haa.
Taasi waxay ku xidhan tahay hadba duruufaha dalka yaalana waa ka qayb. Hadba xidhiidhka Ilaahay sidaad ula leedahay waa ka qayb. Oo ma garanaysaa waxa yaabo fara badan oo la yidhi ka durka, haddii aad laasimtana wax fara badan baa kaa durkaya. Sifadii la sheegay haddaad ku dhowaatana waxaa hubaala inuu qofkaasi laasimayo wax kasta oo soo gala. Anu waxaan aaminsanay 100% dakhliga dadku wuxuu ku xidhnaanayaa sidii uu hadba xidhiidhka Ilaahay ula leeyahay. Waxaana keenaya waqtigoo imika iska yara adag isaguna wuu jira, sixir barraa iska jiro oo waxyaabo fara badan oo iska jiraan oo cashuuraa la kordhiyey, waxyaabo fara badan. Taasina kulley waa wax culays bulshada kusoo kordhaya. Marka kulley waa dad duruufaha dadka dalku na way iska jiraan, dadkana hawlahooduna way iska badan yihiin oo imanka qofkii meel yar ka shaqaynaya $100 ama $150 qaadanaya, waxaa laga yaabaa maciishada gurigiisa oo qura ama waxa loo sinayo qura inay baaqi daalac lagu yeesho. Taasna waa ka qayb.
Dee balwadda haddii aad iska dayso oo aanad qayilin, lacagtu kaba dhammaan mayso. Midda kale, nin baa beri qayilay oo markaasuu habeenkii soo guday oo tuulo yar buu tegey. Awrka awr iska taagan meel iyadoo roob haya buu awrkii hoos galay oo mooday guriga daahiisii, awrkiiba waa ku tuntay. Dee markaa ninkaa awrka hoos galay dee is yidhi waa maxay shaydaankan ku hoos galay, waxa madowba hoos ka soo galay oo is yidhi waa awrka dabadiisa buu daahii mooday, dee waaba ku durduriyaba awrkiiba. Markaa baalku dhibaato badan buu leeyahay oo waxbuu waxyaalo fara badan.
Aniga shakhsiyadeeda isma daboolaan baahidayda iyo expentigayga iyo producekayga.
Ma dakhligaagaa badan mise?
Dakhligaa 80% badan.
Badan.
Ha, maxaa leeyahay kharash garintaa badan, dakhliga ma badan.
Baahiyaadkaagaa badan oo kharashkaagaa yar.
Maya, dabcan marka kirada guriga iyo masaariifta iyo biilinka iyo moobilkan iyo kharashkiisa lagu galo iyo wax incomekayga maalintii marka laysu eego, waxa badan wixii iga baxa.
Wixii kaa baxaa badan.
Ha, marka dakhligayga 80% baahiyooda ka badan dakhligooda mar walba.
Mar walba.
Haa.
Maxaa mana isleegaan karin mararka qaar, mana isku soo dhawaan karin?
Shakhsiyaadka qaar waa laga yaabaa inay isbaahikaadaan, laakiin majority dadka baahiyooda, dadku camal la'aan badan baa jirta, shaqo la'aan badan baa jirta. Qofkina wuxuu u baahan yahay noloshiisii iyo baahiyihiisii waa badan yihiin. Marka mar haddaanu qofkii shaqaan ahayn ama dee baahiyihiisii wax daboolaa ma jiro.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Store-ka.
Xarumaha shirkadda ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ku kala yaalaan kasoo horjeedka Fooq Aadan Baradho, agagaarka Bokor Cartan, Jigjiga Yar, Golada Hoose, Niyu Hargeysa, Baar Waraabe. Ugu imo adeeg hufan iyo safar raaxale.